Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo uga yimi Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay Cabdiraxmaan Wardaani oo ah agaasimaha waaxda xidhiidhka gobolada ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo bishu tahay 23 bishii saddexaad 2022, maalin Arbacaa, waxay halkan kaga jawaabaysaa hadallo delqaaf oo kasoo yeedhay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaas delqaafka ahaa uu kaga hadlay in mashaariicda dhismayaasha ee Wasaaradda Howlaha Guud qaranka u qaabilsan tahay qiimeyntooda iyo nashqadooda in la dul saaro lacag ka badan mashruuca, islamarkaana ay faa'iido ka badan oo shacabka lagu dhiigmiirtaa ay uga soo baxdo shirkadaha dhismayaasha, sida uu tilmaamayo xeerka kala xadaynta xukuumadda, xeer 71, qodobkiisa 34aad farqadiisa labaad. Wasaaradda Howlaha Dhulkii Guryeyntu waxay u xil saaran tahay dhisidda xarumaha dowladda, dayactirka dhismaha qaranka. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeyntu waxay si joogta oo maalinla ah waajibaadkeega shaqo u kormeertaa ilaalinta tayada dhismayaasha loo dhisayo qaranka, samaynta iyo hubinta qiimaha loogu dhisayo dhismayaasha dowladda. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku guuleysatay in dhismayaasha dowladda loogu dhiso qiimo ka jaban qiimaha shacabka loogu dhiso. In ka badan 200 oo mashruuc oo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta ay samaysay nashqadooda iyo qiimeyntooda, ma jiro hal mashruuc oo laga faa'iidi karo $70,000 ama wax ku dhow. Oo markii labaad oo hadallo deelqaafa iyo been abuura oo xildhibaanku kula kaco Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Howlaha Guud waxay Xildhibaan Maxamed Abiib uga fadhidaa halka mashruuc ee uu ku sheegay in $70,000 laga faa'iiday, mashruuca uu ahaa, halka laga dhisay, halkay ku baxday, qiimaha qiimo mashruucaasi ahaa iyo halkii lagu xaysiiyey. Wasaaradda Howlaha Guud kagamana hadhayso xildhibaanka ilaa uu soo caddeeyo mashruucaasi ku ahaa uu bulshada uu beenta ugu sheegay. Dhammaan mashaariicda Wasaaradda Howlaha Guud ee Qaranka Somaliland u dhisto waxay qiimeyntooda iyo nashqadooda la dhigaa xafiiska xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud ee qaranka, hay-adaha kala duwan ee Wasaaradda Howlaha Guud ay u dhisto iyo xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud. Mana aha wax qarsoon oo la qarqarin karo oo qof kasta jeebadkiisa ku qaadan karo. Qof kasta oo u baahda dhammaan mashaariicda dhismayaasha Wasaaradda Howlaha Guud dhistana oo miduu heli karo, shacab ha ahaado ama mas-uul dowladeed ama xildhibaan golaha baarlamankaaba. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ogashahay isdheelitirka golayaasha qaranka iyo isla xisaabtanka, iyo in golaha wakiiladu la xisaabtamo Wasaaradda Howlaha Guud sida uu sheegaya shuruucda dalku. Laakiin Wasaaradda Howlaha Guud ma ogola wax deelqaafa oo kasoo deelqaafa oo kaga imanaya dhammaan xildhibaanada kala duwan ee ay sharafta u hayso. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu noqday geed bannaan uga baxay oo ka takoormay golaha wakiilada ilaa iyo maalintii lasoo doortay. Xildhibaan Maxamed Abiib waxay ahayd intuu mikrofoonka kula cararayo hadallo aan jirin oon joogin, uu bulshadana been abuur ku dhex tuurayo, inuu soo weydiiyo hay-adihii kala duwanaa ee ay khusiisay arrintani. Ma soo weydiin, annagana lama soo hadal. Hay-adaha kale dowladeed ee mashaariican khusaysa midna wax ma weydiin. Mikrofoonka ayuu la tegey, wax alle iyo wuxuu doono wuu shubay. Xildhibaan Maxamed Abiib ilaa hadda iskuma haysto inuu yahay xildhibaan golaha baarlamaan ka tirsan oo xasaanad leh oo ku fadhiya codkii bulshadii ummaddii soo dooratay. Maalin kastana wuxuu bulshada la hor imaadaa hadallada maqaaxiyaha lagaga sheekeeyo. Waxaan u soo jeedin lahaa in Xildhibaan Maxamed Abiib tababar loo furo kaasoo ku salaysan habka xildhibaannimada ee uu shacabka ku matalo. Haddaan mooganaa miidoorsanaa beri miiraabayo muggan waan ilbaxay. Bulshada Somaliland waxay ka ilbaxday xilligii beenta iyo brobagandada loo soo jeedin jiray ee mikrofoonka lala iman jiray wixii la doono. Maxamed Abiib wuxuu caadaystay inuu ka ganacsado dareenka dadka, uu maalin kasta mikrofoonka wuxuu doono uu ku sheego. Xildhibaanka waxaan u soo jeedin lahaa bulshadii safafka dhaadheer u gashay ee codka siisay ee uu maalin kasta codka ku weydiisanayay inuu ka shaqayn doono danta qarankan ee xildhibaanka uu ku noqday, inuu ka daayo hadallada deeqaafka ee dhegahooga maalin kasta kaga imanayo warbaahinta usoo marinayo.
Kharashka badana kaga baxaya warbaahintana ee uu maalin kasta uu la taagan yahay mikrofoonka ku haystana, waxaan u soo jeedin kharashka uga faa'iideeyay maanta bulshada in abaarba haysatee inuu booyado biya ugu dhaamiyo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.